Chairman reer Afgaab laga dhigay. Maxaa looga dhigay chairman? Dad u talin maahee, chairmanka hadda xagga siyaasadda. Warkaasaan dhegaysanayni. Shalay shirki dhacay muuse joogin baa layidhi. Ninka mudanaha ahaa ee hadda baarlamaanka ku jiray ee wax wareejin lahaa ama maaragtay dadka ka dhex hadli lahaa, asna ma joogin baa layidhi, asna ma joogin baa layidhi. Shirkaa ninkaa uusa joogin, ninkii mudanahaana uusa joogin, ninkii reer Afgaab aan ku ogeynna uusa joogin. Annaga ma ogin shirkaa, ma ogin wuxuu yahay, ma garanayno.
Hor Afgaab indhaha hala kala qaado, war runta hala sheega, Ilahay ha laga cabsado. Ani waxaan diidanahay labada wiil waa walaaladay labaduba. Hadduu Khayro yahay, Axmed Shita hadduu waa laba wiil oo walaale, waxba ma kalo, laakiin waa la isku dirhayaa, beenna waa loo sheegaya, xoolahoodina waa la cunaya. Waxaan ayaga baaq u dirhayaa labadaa wiil xoolahooda inaysan ku dheelin. Afgaab ma wade, been baa loo sheegayaa.
Wax markuu kaa tegi adiga waad garan. Hadda bal hore yaa guri wiilkayga la dhigay keti, niman reecigaal dalla dhigay, fuqduu u yeeray gurigaas. Aniga mali maana tegin, laba goor baa la dhigay, ma tegin. Laba gooroo kaamil la dhigay. Maxaan u ahay? Hal maba moo shan wiil baa ree Afgaabaas taagan baa la yidhi, hal maba moodaynin baa li cawlyahanoo walaalow shalan ku dhumay ku rafaaday, kaalmo iga dhig in la dhihi oo la codsano Afgaab uu isagoo muwaafaqa codsan baan moodhay mooye in ninkii dhamarkaata ku dhacay in xagga laga mariyo laga caydhin maba moodaynin baa li.
Shirkii shalay horta waxaa weeyahay 301gii ruux yaa la qaybsan rabay. Ninkii dhaaro lagu cano shubtay ee Maxbuub ahaana, sidaad og tihiin, 301ga hortii baa la qabtay, asaga shaqo kumuu lahayn. 301gii annaga, aniga waxaan nahay qabiilka reer Fuquduud, qoyska reer Fuquduud baa nahay. 50 baa Ilahay kuma caasa nin oday noo soo qaaday. Wuxuu yidhi dadkaa waxaa loo baahan yahay dad muxaafid ah oo dadka shaqadan ka dambeeya muxaafid u ah ayaan rabnaa in lasoo qoro.
Ibraahim Downa ma sii dhexgeli, laakiin wixii waad ogsoontihiin. Shalay reer Afgaab baa usuu dhiibtay, hadduuna anfacaynin oo reer Afgaab kala qaybinaayo. Doorashadii ka horreysay annaga waan u yeernay, waxaan dhahay: "Niyahow, nin ugaasaa tahay, laba nin reer Afgaab baa tartami, inaan nin gaarigii fuusho sharaf kuuma aho."
Beesha Dalal Cabdille ee noo dhigatay annagoo ree Afgaab ah gogasha, ayagana way salaaman yihiin. Gabdhaha dumarka ee imaadeenna way salaaman yihiin. Mar kale waxaan idinku salaamahayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimankan walaaladeen ee reer Dalal Cabdille ee gogasha noo dhigteen, ayagana waan soo dhaweynahayaa, gacmo furan baan isku soo dhaweynaynaa. Annagoo ree Afgaab aada noo yeerateenna waa idin soo ayidnay. Ree Afgaab waxaa la rabaa inuu taliyo, sababto ay tahay 10 sana ree Afgaab wuu dhaqnaa. Wixii ka horreeyey 10 sano oon imbiinahay ree Afgaab wuu kala dhumaya. Ree Afgaab ugaas la-aan buu noolaa. Khayr Allah siiye Dhugow Aadan wixii ka dambeeyey ugaas la-aan baan hayn, waan tashanaynay, duqey baan noo talinaayeen, wax kala dhumahayey oo Afgaab soonqaada ma jirin. Dhibaatadaa dadka waxaa gaarsiiyey ee isnacaa gaarsiiyey horta waxaa waaye waa dad aan ka turjumaynin nolosha ree Afgaab. Waxaan idan ley Afgaab waa ka war, waa inaan diidnaa wixii xun oon la ogolaan. Maxaa ree Afgaab loo burburinaya? Waa qaran ree Afgaab, waa dowlad, waa waxgarad, waa culimaudiin. Maxaa loogu dheelaya ree Afgaab? Qarannimadiisa maxaa loogu dheelaya? Ciyaar waayo waxaasoo kale. Balse waxaa ka sii daran qabiil kule waan tashanaya, anaa fadhiya, anaa arrimahayga ku maqan. Maxaan dulmi oola toltogaynaa u tultaagan? Maxaan ka rabnaa nagaga maqan annaga? Ayagaa taladooda ku maqan. Ciddayda anaa iska leh, nin walba ciddiisa asagaa iska leh. Ree Adan Soqoolo wixii ka dhex jira ayagay u taallaa, fuqdidu wixii ka dhex jira ayagaa isweydiinayaan. Qofka markuu walaalkaa kuu baahdo ku dha walaalow meeshii waxaana iga taagantay ii imow, markaasaa loo imaada. Waxaa lagu leeyahy ugaas baan ahay, odayba. War odaynimadii ugaasnimada taamo, ugaasnimo waxaa la dhahaa nin ikhyaar ah, usha meeshay ka jabi garan, tolnimada garan, meeshay wax ka halowsan yihiin og. Odaynimadii ugaasnimada lagu sheegay taa waay. Laakiin waalay buub ah hama lama saarto, ilmana lama saaro. Waxa maanta dadka duqaalka ee ree Afgaab ay yihiin waalay buub oy waay. Aniga shalay waan tegey meesha, waana laisoo cayriyey. Inaan dhaqana baylaha baan shalay intuu ii imaaday ayuu yidhi, waxaad yeeli inta ka bax, shirkan ma gelaysid. Musee maxaa dhacaan ku yidhi? Wuxuu yidhi ninka ree Aadan Sanqoole ee u taagan imbiiga yaad aabbo u taalli yidhi.
Yaa yidhi maxay noqotay marka? Maxay noqon? Waa loo soo sheegay imuu garteen dadkaan iska dhexgeli lahaa soomo. Waa loo sheegay, arrin loo sheegay waay. Inta ka bax buu igu yidhi. Anoo la joogo iyo Injineer Maxbuub la soo hadlay, wuu canaantay, wuu canaantay, asagoo sidan u gargariiri buu haddana iga dhaqaaq. Waxaan ku idhi, maalinkaad imaanaysa waxaa lagu lahaa ina dhaqano Abakorow, wiilkii fiicnaayo dibadda Ilaahay noo keenow, wiilka qabiilkii soo talinaya ugaasi ahayow, waa maasantaa lagu marya maantana xaar beriyood ka qarmuuntay ka warqab baan ku idhi. Aniga soomo wax dana iga soo geli maayo shirkan haddaan ka tago. Waxaa kaloon kuu sheegi, Afgaaba ma duldhanne yaad u qabanaysaa? War Afgaaba ma duldhanne yaad u qabanaysaa? War Afgaab indhaha hala kala qaado, war runta hala sheega, Ilahay ha laga cabsado. Aniga waxaan diidanahay labada wiil waa walaaladay labaduba. Hadduu Khayro yahay, Axmed Shita hadduu waa laba wiil oo walaale, waxba ma kala oh, laakiin waa la isku dirhayaa, beenna waa loo sheegaya, xoolahoodina waa la cunaya. Waxaan ayaga baaq u dirhayaa labadaa wiil xoolahooda inaysan ku dheelin. Afgaab ma wadee, been baa loo sheegayaa. Afgaab ma wadaan labadaa wiil, been baa loo sheegaya. Xoolahooda yaan xaqdarro lagu cunin.
Wax markuu kaa tegi adiga waad garan. Hadda bal hore yaa guri wiilkayga la dhigay keti, niman reecigal dalla dhigay, fuqduu u yeeray gurigaas. Aniga mali maana tegin, laba goor baa la dhigay, ma tegin, laba gooroo kaamil la dhigay. Maxaan u ahay? Hal maba shan wiil baa ree Afgaabaas taagan baa la yidhi, hal maba moodaynin baa li. Cawlyahanoo walaalow shalan ku dhumay ku rafaaday, kaalmo iga dhig in la dhihi oo la codsano Afgaab uu isagoo muwaafaqa codsan baan moodahay mooye in ninkii dhamarkaanta ku dhacay in xagga laga mariyo laga caydhin maba moodaynin baa li. Aabbow waxaad yeeli ba kuu duceeyaa, waa diibaani iska farax ka qad. Waxaa lasoo reebo Afweyne uu soo xeeyey. Hadda Afweynadii yuqliqliq jara saakin duqanaa markhaatigaa marka aniga isaga isdagaalayn meesha ha tagi mooye. Shalay Afgaab baa isku dhumay. Qasad kale melihi baan, qasad kaleba melihi inaa Afgaab xog sheegaa rabaa. Hadda shalay waxaa saa cidho isoo kicisay 10 bilood waxaan u helay waa kay duqanay weligay fuqduubna hasa kaytiga fadhigooda maana tegin. Waa jireen Cabdirashiid uu ogyahay. Maxbuub baa arrintii loo dhiibaa la yidhi, ma imaaday? Maya. Ma soo gudbiyey Afgaab? Ma dhex dhigay? Maya. Ima qorna, ima qorna hadalka waan diiday baa keeti Afgaab. Maxbuub hadduu quustay reer Afgaab hoo reer dalka ree waaya quustay kaalay u tali bartanka inuu soo dhigo oo reer dal u yeelo oo nera kaca inta mara midkiina idinma dooranayno mise awoodo ma lihin oo qabiil ma lihin.
Chairman reer Afgaab laga dhigay. Maxaa looga dhigay chairman? Dad u talin maahee, chairmanka hadda xagga siyaasadda. Warkaasaan dhegaysanayni. Shalay shirki dhacay muuse joogin baa layidhi. Ninka mudanaha ahaa ee hadda baarlamaanka ku jiray ee wax wareejin lahaa ama maaragtay dadka ka dhex hadli lahaa, asna ma joogin baa layidhi, asna ma joogin baa layidhi. Shirkaa ninkaa uusa joogin, ninkii mudanahaana uusa joogin, ninkii reer Afgaab aan ku ogeynna uusa joogin, annaga ma ogin shirkaa, ma ogin wuxuu yahay, ma garanayno. Waa mid. Midda labaad, laba ninoo reer Dalala is haysato kumay soo kala bixin keetigii, war noomay soo gudbinin. Shalay baa laba loo yeeray oo Nairobi loogu yeeray, waa la soo wada hadashiiyey, waan tashanaynaa bay dhaheen. Tashiga asaga ahaabaan annaga sugaynay. Reer Dalal baan wax ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa, waan heshiinay, nin hebel baan soo reebnay, waan heshiin weynay, reer Afgaabowna kala qabta na kala taa. Reer Dalal baan ka sugaynaa. Reer Afgaab intee soo maray, intee soo maray keetiga uu gogasha dhigay, intee u soo maray? Warkaasaama sugaynaaye, meeshuu soo maray ha naloo sheego. Midda labaad, reer Afgaab hadduu nin walba meel jabsado, ninkee dan oogu jirtaa oo lagu kala dhaqaaqo? Mase ninkee ku xunta? Nin la wata miyaa jiraa? Nin la masruufi miyaa jiraa? Nin walba ciddiisa iyo carruurtiisa isagaa ka imaatay. Hebel anaa talin, anaa cid u talin meesha ma jirto. Garab isgaari gaargaar male, nin walba waa oday, reerkiisa isagaa u talin. Anaa ku amar taagleen ma jirto. Run iyo been ma oqoonsanin shirki shalay.
Shirkan Hadda waxaa u malayn shirarka reebka way dambeeyeen. Shirkan waxaa keenay shirkii shalay dhacay. Shalay waxaa la yidhi shir baa dhacay, shir aad iyo aad aan u cambaaraynayno oo qaab daran ayaa dhacay. Waxaan ku cambaaraynayno waa laba shay baa horta u weyn. Waa midda weliba dhowr shay ilaa saddex shay baa u weyn. Waa midda koowaad, nin oday eh oo culumo eh oo magac dheer oo macquul eh ayaan dhaar saddexaad aan xabaalnay. Tacsiyadiisi baa taallay oo loo fadhiyey. Dhaartii ku xigtay oo shalay ahayd, maama magac dheer oo ilaa Bu'aale, Kismaayo, Xamar, Nairobi, Gaaris intaa dadkoodii isku haysay oo ninka macallinka ahaa ee dhintay beddelkiisii cidda ka dambaysay ayaa haddana dhimatay, oo qoysta ka dhalatay magac dheer qoysna u dhaxday. Kulli waan u tacsiyeynaynay, waan xabaalaynay, waan isugu tagnay. Ninka ugaaska sheeganhayey ee ka imaaday meelaha ee joogay, kii kale ugaaska Gaaris ka ahaa, inta shalay meeshaa iskugu tagtay xabaashi iyo tacsiyadii mid nooga soo qayb gashayna ma laha. Taas midda koowaad aan ku cambaaraynayna weeyaan, oon aad iyo aad xabaashi taallay oo noogu imaanin, nagalana qaybgelin, nalagana ooyna qaadanin, haddana ay shir iyo siyaasad iyo dhabarjabin kale ay meeshaa ka sameeyeen. Taa midda koowaad waan ku cambaaraynaynaa. Waa midda labaad, arrin u taallay qoys oo shay xirkeedii iyo arrinteedii socotay, nin loo xil saaray ayaa haddana meeshaa laga qabtay. Waa mid labaadaan ku cambaaraynayno. Midda gaar ahaaneed waxaan u cambaaraynayaa Ibraahim Dhuwow arrintiisa. Nin oday buu ahaa, ree Afgaab oo dhan baa duq ka dhigtay. Duq ree Afgaab baan ka dhiganaynay, barabaan ka dhiganaynay, inuu ka qayb galo arrintaas iyada ah waan ku cambaaraynaynaa. Xabaashina hataa uu noogu imaan waaye iyo cidda tacsiyadii midna. Waa mid labaade, saaka intaan hadduu khaldamay shalay, saaka waxaan rabnay inaan wax u sheegno. Shirkanaan oogu yeernay, anaa maqlahay duqaa Maxamed Ibraahine iyo dhowr nin oon gaararka ka fadhinay intuu u yeeray uu yidhi marka hore isbitaal baan joogaa, yaa wuxuu yidhi noo imo meesha shirka inta lagu dhigahayaa buu yidhi. Waa maqlahay, telefoon kor buu u qaaday, wuxuu yidhi taanaa baa lagu dhigahayaa shirka, taanaa ka socda, waan ogahay, mana imaan hayey buu yidhi. Bal hadalkaa fiiri, yuu u yahay duq? Kuwa gurub miyuu u yahay? Miya gurub gaar eh miyuu ree Afgaab u yahay oo duq u yahay, mise kulli waa cid ree Afgaab eh oo intan oo dhan u baahan?
Raalli kama nihin. Ana maxay la tahay ree Afgaab inuu dhowr fadhi galo oo kala socdo aad iyo aad bay u qaab daran tahay. Marka waxaa waaye ninka ugaas, nin kastaaba ugaas wuu yahay. Marka ugaas baa taladaa gooye, waxaa lama rabo. Marka waxaa waaye ragga dadka ree Afgaab ee miyiga ee odayaasha ee ribaadiyaha iska sideeda oo kale talada inay loo dhiibto. Maxaa yeelay nin oo anaga contracta weligay xafiiska baandha aan ka ahayn ma tegin ani, waana noolahay, waana hee noolahay. Maanta maalin aan ka fiicannahayna ma laho. Nin contract ku xisaabtamahayo talada cidda inay loo dhiibo maba habo, talada cidda inay loo dhiibo maba habo. Ani maxay ila tahay odayaashan ku tartamahayaan inay contracta qaataan oo MPga ay rabaan ay soo gashadaan lama rabo. Talada cidda inay loo dhiibo. Ha, wasalaamu calaykum.
Aniga arrinta horta muhiimaddeeda gogol lagu dhigay guriga Buulo Hor yaan ku sheegay. Afgaab waxaa idhi dembi ha gelin. Shalay markii la dhisayay ree Warsame, ree Afgaab way joogeen, ree Dal way joogeen, hormuud bay ahaayeen. Haddana Fuqduud markii la dhisayay hormuud bay ahaayeen. Sanadka isagaa gambarka gudaaq dal baa iskale guriga Macalin Buula horta ani ka caddeeyey. Haddana midii baan leeyahay. Midda kale, hadalka yeena isku dhex daran. Walaaladeen ergey noo keensadeen, ergaday noo keensadeen sidii aan kaga shaqayn lahayn innagoo ree Afgaaba aan aadno. Ha lala hadla Maxbuub Macalin. Gogashii xilligay ree Dalal soo kala samraan, adiga imow, shirka noo iclaami, adiga shirka noo qaba, adiga meesha aan go'aan ku gaadhno. Waxa la dhaho 301 ma jirto, kii shalay waxba kama jiro. Dadkaana arrinta shaqaba kuma laha, dadka shaqada kule waan ognahay. Haddiiba xataa niman guddi oo kaleo ree Afgaaba ay kaba hayaan Maxbuub Macalin oo imaadeen, waa arrin fiican. Markay wiilashii iyo nimankaa guddiga Maxbuub arrintay noo soo jeediyaan iyo mandatekooda aan ka amar qaadanno.
Waxbana kama suurtagalahay. Maalinkii lasoo sheegay habeenkii yaan ka hadlo, waxaa idhi wallaahi Ilaahay baan kugu dhaartay, maanta ma aanan joogina, haddaan joogo inay arrintaa ay dhacdeen. Anigoo Dhadhaab joogaa la iisoo sheegay, maanta waxaasaa dhacay baa lii. Soo kugumaan dhihin halka qofka fita wasaare oo diidaan noqon lahaa baa wallaahi inay dhacdeen baan ku iri. Waa baadil.
Inuu baadil yahayna waa soo socday, waad arkaysaa waxa uu soo wadaa ka xun.
Magacayga waa Maxamed Jalaal lidhahaa. Waxa weeye wax weyn ani kama sii hadli rabi. Oto xaqa Ilaahay hana waafajiyo, wixii baadilna Ilaahay ha naga qabto. Kolleytuba intan waa reer Afgaab, dantii maaragtay iskugu yeeratay na waan aragnaa. Shirki shalayna waan ka warqabnaa. Shirki shalay horta waxaa weeyahay 301gii ruux yaa la qaybsan rabay. Ninkii dhaaro lagu cano shubtay ee Maxbuub ahaana, sidaad og tihiin, 301ga hortii baa la qabtay, asaga shaqo kumuu lahayn. 301gii annaga, aniga waxaan nahay qabiilka reer Fuquduud, qoyska reer Fuquduud baa nahay. 50 baa Ilahay ku macata nin oday noo soo qaaday. Wuxuu yidhi dadkaa waxaa loo baahan yahay dad muxaafid ah oo dadka shaqadan ka dambeeya muxaafid u ah ayaan rabnaa in lasoo qoro. Aniga waxaan yidhi Ilaahay waxaa weeyahay reer Afgaan baa muxaafid u nahe, shaksi annaga muxaafid uma nihin. Dad waxaad ogaataan horta dadkaa horta waxaad ogaataan dad laga dan leeyahay yar nin jecleysi ah siday dadkaa rabaan ku hadlo ayaa la rabaa. 301gaas 280 waxaa la rabaa dadka ayaga arrintaas soo qoreen inay afkooda ku hadlaan. Horta dad baa lagu xaqirayaa oo lagu hasuuqayaa, dadna waxaa weye waa lagu soo qaadayaa. Wax hadduu sidaa baadil u yahayna annaga ma rabno, waan ka hortegaynaa. Annaga waxaa weeyahay qoyska annaga reer Fuquduud 50 buu qayb u soo helay, 50 ruux baa reer Fuquduudni laga rabaa. Odaygii noo soo qaaday wuu iskugu kaan yeeray, wuxuu yidhi waxaan rabnaa dad laisku hadlayn karo oo muxaafid ah. Dadka ayuu muxaafid u yahay. Wa dhegaystoonimo hadalkaas si fiican baa rabaa in loo
Anaa u shaahid furi, anaa u shaahid furi. Aniga warti maya meeshaasaan shaahid ooga furi. Annaga naftaanada qoys qoys baan hayna moogta. Aniga mucaaradnimaa lagu tilmaamaya, mucaaradnimo yaa lagu tilmaamay. Qoyska jibsinta yaraha aniga aan ka dhashay halkoo ruux laguma darin.
Marka ninka ku dhashay Afdheer oo kabtaa ka imaado shaqo u imaaday, ilmihiisana inta aan joogin inuuna burburiyo diyaaru ma nihin. Cabdiqaadir Qarabaylah sida hadda meeshan Duq Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey, arrintii shalay uu noo sameeyey fadhi uu dhigay gaf waaye, in aan ka hortagno waaye. Haddii midnimo ay jirto, annaga reer Afgaab oon reer dal lagu jiri xil baana saaran. Fadhigaa laleeyahay hala fadhiisto taarikh 23 waa in la jebiyaa bisha 12aad ilaa uu roob ka daalo sugaa. Injineer ambassador Maxbuub iyo meeshii wax u joogeen ha dhaho waan kari waaye. Ibraahimow, inagaa shalay usu dhiibateen, wax uu go'aan karan iyo wax uu qaadan kara ma laho. Ibraahimow, magac Maxamed Afgaabna shalay kuma hadlin. Meel intuu nagu shiriyey wakiil baa magaciinaan ku hadlaysaan aan yeeli jirin ma jirto. Ibraahimow, inaan ma sii dhexgelay, laakiin wixii waad ogsoontihiin. Shalay reer Afgaab baa usuu dhiibtay, haddii una anfacaynin oo reer Afgaab kala qaybinaayo. Doorashadan doorashadii ka horreysay annaga waan u yeernay, waxaan dhahay niyahow, nin ugaasaa tahay, laba nin reer Afgaab baa tartami, inaan nin gaarigii fuusho sharaf kuuma aho, gaarigan ka teg. Hataa nama joogaan intuu hanaaquu naga dhaqaaqay. Marka kolley maaxiib baa maskaxiis ka maqan, ma aqaano sidii nin cidda u dhexeeyo dhaqan wuxuu yahayna waa la garan. Taa reer Afgaab bay u taalla, aan tuu taalla ma oho.